Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa saaka oo ay maalin Isniina tahay Suldaan Saleemaan Cali Ismaaciil, oo ah suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi dhammaantood. Anigoo ku hadlaya afka dhaqanka beelaha Makaahiil dhammaantood, afkooga anigoo ku hadlaya, iyadoo guddoomiyahayagiina joogo, suldaanka waxaan ku soo dhowaynaynaa inuu suldaankii guud ee beelaha Gadabuursi yahay. Sidaa darteed waxaannu leenahay: suldaan soo dhowow, suldaan soo dhowow, suldaan soo dhowow. Waxaan kaa kuugu bishaaraynaynaa oo kale wakhtigii adiga lagu doortay inaanaan dhalanba, annagu maba dhalanba. Sidaa darteed nin maalintii adiga lagu doortay dabadeed dhashay inuu kula tartamo kollaba suurto gali mayso. Waxaa tahay suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi, saasaan kuu soo dhowaynaynaa.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Kolka horeba meel suldaanku nagama jirin, caasimadduunbuu noo fadhiyey. Suldaan, anigoo ku hadlaya afkii guddiga fulinta beelaha Makaahil, guddoomiyihii oo garabka kaa fadhiya bidix, guddoomiye ku-xigeenkii oo garabka midigee fadhiya, annaga afkii guddiga fulinta beelaha Makaahil baan ku hadlayaa. Waxaan kugu salaamayaa afka guddiga fulinta beelaha Makaahil, guddoomiye mudane Suldaan Saleebaan, waan ku tabaynay. Suldaankii ugu weynaa waxaa tahay salaadiinta Gadabuursi. Halkanna horta guddoomiyuhu guddiga Makaahil wuxuu ku dhawaaqay inuu suldaankii beelaha Makaahilu yahay. Suldaan Maxamed oo dhankan iga fadhiyaana wuxuu yidhi suldaankii beelaha Gadabuursi cid kaa da'weyne ma jirto. Waxa weeye cid kaa khibrad badanina ma jirto. Waxa weeye maanta ummadda Gadabuursi dadku waa wada walaal, waa dad wada dhashay. Taariikh u samee, ummadda hoggaan u noqo, dardaaran u qor.
Maanta waa maalin weyn, maalin weyn weeyi. Gadabuursiga ama Samaroonka waa maalin weyn, waayo suldaankii guud baa maanta soo noqday. Waxa weeyi aad iyo aad baan suldaan kuu soo dhowaynaynaa, aadna waan kuugu baahnayn. Waxa weeyi meel nagamaad jirin, hawlaha adduunyuun baad ku jirtay. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa haddaannu nahay beelaha Samaroon ama Gadabuursi ama Makaahil. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Maanta waa goor gaaban, aad baan isku waraysanaynaa. Waxaana weeyi ololaa la gelayaa. Waxa weeye xiniini waa jillow, suldaankaa iga horreeye. Halkani waa Dila, waa Dila, waa halkii laga soo gelayey Gadabuursi.